Yamantu way iska wada cunaan hablaha iyo wiilasha iyo odayaasha iyo xaawalaydu, waa la iska wada cunaa jaadka oo majliskaa lasoo wada fadhiistaa. Soomaalidu markay yidhaahdeen, war dee annagu dumarka iyaguma qayilaan ee raggunbaa qayila, waxay yidhahdeen, wallaahi yaa akhi dalamtum alxurma, waar guuldara idinku dhacdee, dumarka waa dulmideene, wax wada qabua aada sida hilibkiiyo bariiska u wada cunaysaan, dee jaadkana ha idinla wada cunaan. Qaar baa ku odhanaya, sheekhow balwadda nooga ducee. Ti maxaa laguu ducayn haddaan adigu dadaalayn? Duca bilaa dadaali miyay socotaa? Iminka haddaad halkan iska fadhiisato ood waxba qodi weydaad tidhaahda inuu Ilaahay arsaaqo oo beeraha inoo soo saaro noo ducee, oo aanad beerba u dhaqaaqay, ka war. Aynu Ilaahay caabudno oo soomkii iyo salaadii iyo sekadii, sekadana ku dadaala. Sekada waxaa laga yaabaa dadkao dhan maaha, dadku shar iyo khayr toona kama sinee. Sekada xoolaha dadka magaalada jooga, beledka jooga, qaarkood doolarkaasaa ku adkaada inay bixiyaan, oo dahabkaa ku adkaada, oo diinaarkaa ku adkaado. Qofku wuxuu odhanayaa uun $1 milyan hadduu haysto, oo ma 25,000 unbaad iminka bani aadam iska siisiinaysa? $25,000 miyaad dad iska siisiinaysaa buu odhanaya. Haddaad 100,000 uu haysto laydhaa 2,500 bixi, oo ma lacagta intaa leeg baad bani aadam iska siinaysaa buu shaydaan ku odhanaya. Sidaasuu ugu bakhaylayaa, intii kalena barakalaan baa ku dhacaysa xoolihiisa intii u soo hadhay. Reer miyigana waxaa laga yaabaa qofku dee abucaynayn wuxuu xooluu la joogaayo, wuxuu odhanayaa geelan cascas iyo loodan cascas iyo sabeenahan shilis, ma mid qof meeshan iska marayo bani aadam ah ayuunbaad waxaagii aad taqaanae aad muddo ku soo tabcaysa aad iska siinaysaabuu shaydaan ku odhanayaa. Oo wuxuu odhanayaa 25-kan geela ayuunbaad mid dhan ka bixinaysaa, mid dhan 40-kan adhigaabaad neef muquuninaysaa, waar iska hayso, bal horta muddo yaro baxnaani. Shayddaanku saasuu idin wadayaa, idin ibtilaynayaa, faralka Ilaahay buu kaala dagaalamayaa. Sekadaana waxaa ogaataan shuraakay masaakiinta iyo fuqaradu inagula yihin. Qofka shuraakada kugula ah xoolaha haddaad u diidda ka warran, sow dagaal ma aha? Waa dagaal. Miskiinka hadduu kula dagaalami kari waaya, Ilaahay baa kula dagaalamaya subxaana wa tacaala. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Nebi Maxamed baa Ilaahay amar ku siiya, wuxuu xoolahooda ka qaad sadaqo, sake ka qaad aad ku nadiifinayso oo aad ku barakaynayso. Xooluhu barakoobi maayaan, bahalku dayn maayo, oo shilintu dayn mayso, oo cudurku dayn maayo, oo kuu kici maayo, oo taransan maayaan xooluhu haddii dadkii shuraakada ahaa dee waxoodii aad siin weydo. Waxay shuraako kugula noqdeen Ilaahay adiga intan ku siiye ayaa ku yidhi intaa qoladaasaan u cayimay ogow. Marka Ilaahay baa ishaysataanba, Ilaahay weynaa xoolahan ku siiye baa ishaysataan. Marka sekadana ku xaragooda oo si fiican u muquuniya, oo in wax idinka raacaan mooyaane waxba ha goosanina. Neefafka sekada la bixinaya waa kuwa dhexe. Xoolahaagu nooca ay yihiin, kuwa u shirisna lama bixiyo, kuwa u hooseeyana lama bixiyo, kuwa dhexaa la bixiyaa. Laakiin adigu kuwa u wanaagsan haddaad bixiso, neefka riman, neefka ahminka ahee shilis haddaad bixiso, khayr baad kororhsatay, waxaad ku dartay ziyaado, waad ku xaragootay wixii aad bixinaysa. Marka sekadaana iyadana waa adkaynaynaaoo dad badani ay ku bakhaylaan, xooluhuna ku barako beelaan. Xirsi xidhkooda weeye. Soomaydaan maqa dadka qaar baa waxay dhahaan, sheekhow, xoolaha waxaan doonaynaa inaad u qardhaas dhigto oo aad u xirsi xidho. Xirsi xidhkooda iyo qardhaastoodu waa waajibaadkood ka gudato, waajibka oo aad ka gudato. Xataa nebigu wuxuu lahaa sala allahu caleyhi wasalam, geela xaqa lagu leeya waxaa ka mid ah maalintuu sabada yimaada ama ceelka in loo liso dadka bulshada ah ee fuqarada ee magaaladaa degan, ama sabada iyo ceelka ka agdhowe martida ah in loo liso, sidaa imika caanaha fireeshka ee wanaagsan loogu soo listeen oo kale. Allah idinka abaadiyo. Xaqa lagu leeyay bay ka mid tahy. Beerihii marka la goosanaya, Ilaahay wuxuu yihi wa aatuu xaqahu yowma xasaadi, beerta maalinka la goynayo xaqiisa ka bixiya baa Ilaahay wuli. Marka waxaasoo dham waxay sheegayaan shaygani waxyaabaha uu ku wanaagsanaanayuu ku barako leeyahay. Dhaqankeenniina sidaasuu ahaayo. Waxaan xusuusanay dee xoolaha adhiga ha u badnaadee, waxaa mar ducaa laga samayn jirayoo ducadu waxa weye shay qurbo iyo cibaado loola niyoonayo, sadaqa ah. Mar waa la loogi jirayoo martidu kolka ay timaaddo ayaa loo loogi jiray.
Mar kale goyn baa laga bixin jiray oo qofka caydhooba ayaa loo goyn jiray. Mar kale kaalaa laga bixin jiray oo qofka aroosta ayaa la odhan jiray qoyskaasi waa la kaalinayaa. Mar kale dee shidhaaba la odhan jirayoo markay qoysku busaaradsadaan, soo shidha iyana lama idhaahdo. Shidhada laftigeedu ma sadaqalaa, ciyi bay leedahay, soo maaha? Ciyigaasoo isagana hilibkiibaa qayb lasii bixinaya. Waxaasoo dhan waxaynu ku noolayn buu ahaa, waxaynu ku baraka lahayn buu ahaa. Arrimahaasi waa waajibaadka iyo inoo shukriga Ilaahay, cibaadada Ilaahay, cilmigoo la barto, caqiidadoo la hagaajiyo, waajibaadkoo la guto. Waxyaabaha marka laga yimaado waxaasoo dhan haddaad samaysoonad laakiin xaaraanta iska daynin. Yaa ereygaa waan ku celcelinaynaa marar badan wacdigee, xaaraanta iska ilaaliya. Xaaraanta waxaa kow ka ah dhulboobka. Magaalada soomaydaan maqal ku qabso ku qadi maysid ayaa ka jirta. Miyiga miyaanay ka jirin? Miyiga ku qabso ku qadi maysid baa iska badan. Dariiqa aanu soo maraynay, kaasina ood buu soo riixay, kaasina ood buu soo riixay, roobkiina wuu da'ay, dariiqii yaraa la maraya dhiidhi buu noqday, gaadhigiina wuu degay, meel uu baydhana ma leh. Karaahiyadaas iyay saarantay? Dee labada ooda dhigay bay saarantay. Karaahiyada iyo inkaartaasi labadii oo safarka oo la dhibaa dhib badan bay leedahay. Qaadicu dariiq baa jira oo islaamku aada ula dagaalamo qofka jidgoynta ah. Dee haddii oodaad ku jartaba dariiqii oo aad ku jarto bahal dheer oo la yidhaahdo gacan ood biyo ku doonayso, ummaddii socotay ee habeenka ka cararaysay, roobka ka cararaysayna halkaa gaadhigii la galo, miyaanay karaahiye ahayn? Waa musiibada jirta weeye, dhulboobkay ka mid tahy. Dalkaa waa wada leenahay innaga iyo 150 sano kadib dadka dhalan doona ayaa wada leh. Inta iminka ku wada nool baa wada leh. Waa hanti inaga dhexeeyo Ilaahay inagu arsaaqay. Waxaa soo dhira iyo dhulka iyo beeraha xoolaheennaa daaqaya oo ku nool, dadkuna wuu wada leeyahay. Nebi Maxamed baa inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, almuslimuuna shurakaa'u fi halaatha, fi lmaa wa fi nnaari wa fi lkala. Muslimiintu saddex bay shuraako ku yihiin: dabka iyo daaqiyo biyaha. Waa biyaha balliyada inoogu jira iyo jidhaamaha iyo xorfadaha, waa wada leenahay, waa wada cabbaynaa. Dhaankiibaa xoolibaa waa laga dhaansanaya, xoolibaa ka cabbaya, waynu wada leenahay. Waxay wada leeyihin buu nebigu uhi daaqa. Waa daaqana iska oodateen soo maaha? Daaqa aragteena nin waliba uu dhirtiina jaray, daaqiina muslimiintaa wadale buu leeyahy. Waa wada leedin buu ku leeyahy, qof quri ma leh. Waa xoolo aynu wada leenahay. Xoolo aynu wada leenahay buu nin quri qaatay, nin quraa boobay. Dabkana waa wada leediin. Dabka culimmada waxay ku fasiraan xaabada, oo xaabadan taaltaalle dogobcadka amaba jira malaha, dhirtii qoyaneyd baaba la jarayaa. Xaabadana in lasoo gurto oo dadku ay iibsadaan oo ay intifaacsadaanna waa wada leediin. Marka waxaynu leenahay arrinkaasi dhulka magaalooyinka ku dhow dhow aad baa loo xidhay. Marka hadduu qofkii la yidhi waa la wada leeyay oo waxa la wada leeyay aa qaadataan, sadaqo kama bixinaysid, kama xaji karaysid, mana cuni karaysid. Marka taana ka tashada. Haddii mathal la kala ooto, kii waxba oodi kari waaya halku ku noolaanaya talow? Isagu sowma jiraan dadaan weli waxba oodanin? Iyaguma hawaday ku nool yihiin? Meesha way ka qaxayaan. Xaggana wuu cararay, hebel baa soo celiyey. Xaggana wuu cararay, hebel baa soo celiyey. Labuunbay u simantay inuu meesha ka guuro oo meeluu degaya aan la garanayn. Dayuuraddu kiciya halkay ku degaysaa? Meel kale ila way oodantayane. Iyo inuu labadan dee isna la dagaalamo, meeshii dagaal ka bilaabmu idhaa dhulka wax naga siiya. Intaasubay taagantay. Waxba laysku haystaana waa intaa. Marka arrinkaa dib ha looga tashado. Waan ogahay in dhib badan hawshaa ka jiro, dhulkuna wada xidhan yahay intaa dhowdhowe magaalooyinka ka dhow oo dhan ka agdhow. Waxaa markaa aynu nidhaahnaa waa beer. Beer miyay tahy? Beer maaha dee, seeraa la ydhaah. Beertu waa hadhuurhka, arabakhida, maxaanku idhahdaa, khudradda, wixii laga beeraabaa beer la ydhaha. Ma beerna dee, waa seero, seeraa la ydhaahda. Walaa ximaa ilaa lilaahi wa rasuulih. Seerana Ilaahay iyo rasuulkuunbaale buu nebigu sala allahu caleyhi wasalam. Ilaahay unbaa seero xidhan kara oo dalkan iyo dadkan iska leh. Marka arrintaana dib ugu noqda, sharci ahaanna wax saxan maaha. Arrinta kaleynu baraarujinaynaa waxa weeyaan Balaayo af lagama dhowro ee balwadda. Waxa wax la beeran la'dihiin, wax la baran la'dihiin, dalka u camiri la'dihiin waa balwadda. Balwadda waa idinkaa dee ijabanaynaya, waa idinkaa biyo raacinaya, waa idinkaa qarxinaya, qayilaya, waa idinkaa lowga aasaya. Marka nin waliba geesuu leeyahay, haddaydaan ka dayn dumarkaa idinku soo biiri. Xaawalayduna halkaasay soo fadhiisanoo iyana way qayili. Bal awrtiiyo adhiga cidda u dirtaan ha la eego. Maxaa ugu diideen xaawalayda haddii idinba marqaamaysaan? Dee waxaa aaminsantihiin inuu xun yahay. Hadday caawa islaantii reerka iyo inantiiba qayilaan, waa kuwa halkaa soo fadhiya ay dhegaysanayeen. Ninku bud buu qaadanaya, wuxuu leeyahay maxaad u qayishay? Maxaad u qayishay jaadkiiyo sigaarka kuu geeye? Dee jawaabtu waxa weeye adigu maxaad u qayishay? Yamantu way iska wada cunaan hablaha iyo wiilasha iyo odayaasha iyo xaawalaydu, waa la iska wada cunaa jaadka oo majliskaa lasoo wada fadhiistaa. Soomaalidu markay yidhaahdeen war dee annagu dumarka iyaguma qayilaan ee raggunbaa qayila, waxay yidhahdeen wallaahi yaa akhi dalamtum alxurma, waar guuldarra idinku dhacdee dumarka waa dulmideene, wax wada qabua aada sida hilibkiiyo bariiska u wada cunaysaan, dee jaadkana ha idinla wada cunaan. Markaa waxaynu leenahay arrinkaasi kaftan maaha, waa xaqiiqe eh. Magaaladaba way bilaabeenoo dumar qayilaa way jiraan oo iska duubta, yay badanina haba yaraadeen, laakiin qolo intay dee jaadka ku dhuftaan sigaarkana ku dhufta badeecaddana raaciya, halkaana iska soo fadhiista magaaladaba way jiraan, tiradoodu mase badna. Balaayana waxaa le wixii aan caaniyo nabad ahayn waa la kala qaadaa, soo maaha? Balaayadu si dhib yar bay u faaftaa wey. Balwaddaasi way iska faafiyo, dumarkay gaadhiyo, carruurtay gaadhiyo. Taana waan idinka waaninaynaa, Allah idinka daweeyo, Allah idinka daweeyo. Qofkana waxaa looga baahan yahay go'aan baa laga rabaa. Qaar baa ku odhanaya sheekhoo balwadda nooga ducee. Ti maxaa laguu ducayn haddaan adigu dadaalayn? Duca bilaa dadaali miyay socotaa? Iminka haddaad halkan iska fadhiisato ood waxba qodi weydaad tidhaahda inuu ilaahay arsaaqo oo beeraha inoo soo saaro noo ducee, oo aanad beerba u dhaqaaqay ka war, oo aanad tacabba galayn, ducada dadaal baa la socda. Marka waa inuu qofku go'aan qaataa, alcasiima fi lamr, alcasiima cala arushd, inuu go'aanka qofku qaato weeye waxa inuu iska daayo. Dadka qaar baa ka shaqaysta jaadka, waxaynu leenahay iyagana wixii khayrla ka shaqaysta, arsaaqadiinnuna ku kalsoonaada, way qorantay. Haddaad imika jaadka iska dayso, bariiskuu ilaahay kaa arsaaqaya, oo khudraduu kaa arsaaqaya, oo hilibkuu kaa arsaaqaya, oo xoolaha noolbuu kaa arsaaqaya. Marka taasina hays odhanin halkanaad ka qabasho baratee, wallaahi haddaad halkaa iska dayso waxbaba cuni maysid, ha odhanin. Bal adigu waxaad eegtaa dhagaxaa iminka halkaa ayaa la kala jebi, xayawaan ma ka soo dareeraya? Dhagax baad kala jebisay intaad dubbe ku dhufatay, xasheeraad iyo xayawaan baa ka soo dareeray. Miyaanad ka fikiraya halkan ku arsaaqaya? Calooshaadaasa waxa ku jira xayawaan ilaahay ku arsaaqayo. Inta aynu arkayno adduunka waxa ka badan intaynaan arkayna abuuran haddana ee noolo ah, waxaasoo dhan ilaahay baa arsaaqaya. Adigaaba caqli loo dhaqdhaqaaqayaba, xaggaad arsaaqadda uga shakiday? Marka waxaynu leenahay dadka qaarkood baa ku odhanaya iyaguna wallaahi reeraaba laga biiliyaa oo kolayga lagu biiliyaa oo carruurta wax lagu baraa, oo mid kalaaba isaguna dee intaasoo qoys baa sii shaxaada. War waxaasoo dhammi waxa weeyaan waa wax qoys qabo, laakiin qaran ku baaba'ayo. Haddii afar qof lacag ka helaan oo 40 baaba'aan, ma 40kaynu baabi'naa afartaynu lacag siinaa? Adigu arrinkaasi caqliya uga fikira. Dad iska daayeyna ilaahay liibaan buu siiyey badhaadha iyo barwaaqo. Waa tijaabooyin badan baa la arkayoo iminka aan laga warrami karaynin. Dadkii ilaahay daraaddii intay isaga daayeen ilaahay u qarqarxiyey un maal xalaala. Aad haddaan iminka qisooyinkaa idinka warramo intaan anugu la soo kulmayba aad bay u badan yihin. Waa ilaahay baa ballan qaada, wuxu uhi waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala allaahi fa huwa xasbuh. Qofka ilaahay ka cabsada yajcal lahu makhrajan, ilaahay faraj buu siin doonaa, meel aanu filayna wuu ka arsaaqi. Ilaahayna waa ku filan yahay qofka tala saarta. Ballamaha ilaahay baa qaaday, miyuu ka baxayaa? Kama baxayo. Marka taana waxaynu uga jawaabaynaa walaalaheenna ka shaqaysta balwadda, qaadka, sigaarka, badeecadda, mid beera, mid soo waarida, iyagana waxaynu leenahay qur-aanku bushaarooyinkaasu bixiyee balbedela.
Bedelad faraj dhaqsaaba idin arki doontaan. Dhibaatooyinka dee caafimaada ka yimaada balwaddana aad bay u badan yihin. Hadda wakhtigoodu waa ka dheer yahay inaynu maaragtay wax isaga sheegno. Waxaa dhibaatooyinka ka mida, walaalayaal, markaynu ka nimaado balwadda iyo sekadii oo lagu bakhaylo, dee dulmiga isagana waa inagaa soo sheegnay, dalka la dulmiyayo, dadka la dulmiyayo. Magaalooyinku ama tuulooyinka baadiyaha waxa iskaga yar shaqada, shaqadaa iskaga yar. Waxaynu uga jeednaa xoolihii waa la foofinaya, dabeetana waa magaalada la isugu imanaya. Dadku marka ay tamartoodan meelay ku bixiyaan waayaan iyo meelay ka shaqeyn, iyagaa isu shaqo tegaya. Qofka bani aadamkaa tamartiisu cidla ma fadhiisato. Haddaad khayrka ku howlgelin weydo, dee sharkaad ku hirgelinaysa. Dadku way iswada xamanayaan, way iswada dabagelayaan, way isdacaayadaynayaan, way isla meeraysanayaan. Markaasaad arkaysaa xiisado badan oo dadka iska haysta deegaamada, ilaa wakhtigii bay ku qaadanayaan inay iyagu isku soo jeestaan halkay kala jahaysan lahaayeen, ay kala shaqo tegi lahaayeen. Marka taana waxaynu leenahay dadka Ilaahay idinka nabadgalo. Qofku muslimka ah waa qofka muslimiintu ka nabadgalaan buu nebigu. Muslim waxaa la yidhaahdaa qofkay muslimiintu ka nabadgalaan afkiisa iyo adinkiisa. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Hadday afkaaga iyo adinkaaga laga nabadgeli waayo buu nebigu kuleeyay, muslin ma ihid. Markaa wacdiga waa labadaa qodob baan ku soo koobaya. War wixii layna farayna aynu yeello, wixii laynoo diidayna aynu iska dayno. Waxa layna faray inaha ugu sii muhiimsani kuwa horeen sheegayba ahaa, waxyaabaha laynoo diidayna kuwa aan sheegaybaa mushkilada ina haysta ah oo inoogu daran. Inahaasaan xusi lahaa. Idinkuna waa ku mahadsantihiin sida aa u soo xaadirteen ama wacdiga u dhagaysateen. Qof walowba dadka kale ee walaalahaaya wixii aynu sheegnay sii gaadhsii, inta aad ka mas-uul tahayna ku dadaal inaad hanuuniso. Dalkana ha iska dhex taagnaanida, wax ka qabsada oo camira, beera ku camira oo dhismo ku camira oo berkada ku camira oo biyo ku camira oo wax soo saar sameeya.
Waxaan hayaa caruur agoon ah ayaan haystaa, wax ma ka bixin karaa hantidoodii sida babiyaha ama weysada? Su-aasha labaadna waxay leedahay saasi la-eg, waxaan hayaa caruur agoon ah, wixii anigu aan shaqaysto sadaqad ma ka bixin karaa? Su-aasha saddexaad waxay leedahay, ninkaygii badanaa reerkiisa ma joogo oo wuu maqan yahay, inta uu maqan yahay wax ma ka bixin karaa?
Bismillaah. Agoonta waxaa la yidhaahdaa agoon qof aabbihii uu dhintay isaga oo yar oo aan weli qaangaadhin ayaa agoon la yidhaah. Agoonkaa isaga ah islaamku aad buu ugu naxariistay, dardaaran badanna arrinkiisa iyo adduunkiisa waa ka bixiyey. Waxaana kaaga filan haddii aad akhrido suuratu nisaa qaybaheeda hore iyo suurado badan oo qur-aanka ah. Ummadaha aan islaamka ahayn aad bay u dulmiyaan agoonta, si toosa iyo si dadbanba. Carabtu siday u dulmiyi jirtay agoonta qur-aanku aad buu uga warramay. Wa taakuluuna aturaatha aklan lamma, dhaxalka aada u cuntaan baa ilahay uhi, waa dhaxalkii agoontu ay lahaayeen. Fadalika aladii yaducu lyatiim, munaafiqa calaamadiisu waxa weeye waa ka agoonka riixaya mar walba, wixii uu xaqu lahaa ka riixaya ee aan u samafalayn, iyo aayado kaloo badan. Akhlaaqiyaadka wanaagsan bay ka mid tahay in loo samafalo agoonta. Iska daa intaad wixiisa ka qaadatee, waa inaad u samafasho. Ana wakaafilulyatiimi ka haatayni fi ljanna. Rasuulkeenu sala allahu caleyh wasalam xadiid saxiix wuxuu ku leeyahy, aniga iyo qofkii agoonka xil qaada ee xurmeeya ee u naxariista ee waxsiiya, jannada waanu isdaba taaganay. Macnaha jannaduu gelayaa, weliba Nebi Maxamed buu ku dhowyay qofkaas. Agoonka in loo naxariisto wiil iyo gabadhba waxay faa'iido ka tahay inuu Ilaahay carruurtaada ku barakeeyo Oo kuwaagu ay ku wanaagsanaadaan. Weliba waxay faa'iido ka tahay haddaanad dhalayninna inuu Ilaahay dhasha kuu furo. Oo Maryamo bintu Cimraan markii uu Nebi Sakariye u naxariistay oo uu soo koriyuu soo kobciyey, isagoo aan dhalaynin ayaa Ilaahay uu siiyey, xaaskiisu ay madhalaysahayd baa Ilaahay uu siiyey Nebi Yaxye oo loo hibeeyey. Markaa waxyaabaha lagu daaweeye weeye dadka dhali kari waaya inay agoonta u samafalaan, sida aayadda aynu ka faa'idaysanayno. Dadka liita akhlaaqda xun waa kuwa agoonta hoosta ka booba ee si hoose waxooda u cuna. Qaaciduu Ilaahay dhigay agoonta marka lala dhaqmayo ama aada la nooshahay, Ilaahay wuxuu uhi: wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Haddii wax isku darsataan waa walaalihiinni islaamku walaalahaydeen, waanaan kala ogahay buu Ilahay yidhi qofka wax kharribaya iyo ka wax hagaajinaya. Marka haddii iyagii aad wax la cunayso iyaguna wax kula cunayaan, dhib ma leh. Laakiin waxaa la diidayaa uun in iyagii la dulbaxo, waxoodii la masaariifsado, siyaa kharashka iyaga la saaro, qof aan waxba qabanayn uu dul fadhiyo, taasi weeye ta la diidayaa. Su-aasha haddaynu usoo noqonno, wax ma ka bixin karaa xoolaha agoonta? Waxaad wax kan sii kartaa qofkii wax ku taraya, saa hore baan usoo sheegay. Qofkaan waxba ku tarayn ee aan waxba barayn ee aan adduun siinayn ee aanay weheshanayn ee aan tarbiyaynayn, arrin iyo awood iyo adduun qofaan midnaba ku taraynin, waxba ka siin maysi, xigtadiisaba ha ahaado. Sadaqo lagama bixiyo, siyaaro lagama bixiyo xoolaha agoonta, oo qaadhaan lagama bixiyo, keliya sekada laga bixiya. Taana warkeedu waa caynka ah.
Su-aasha labaad waxay ahayd
Su-aasha kale.
Caruur agoonaan haystaa, laakiin
Waan ka jawaabay taa hore. Haa, haddii adigu aad shaqaysato dee waad bixin kartaa sadaqada caruurtii agoonta ahayd waxoodii. Haddaan ahayn ee adiga wixii aad shaqaysanaysay hooyooyinko hooyadood haddii aad tahay, dee waad ka bixin kartaa. Waxa adaale agoontu ma laha bay ka dhiganta.
Ninkaygu reerka hadduu ka maqan yahay, wax ka bixin?
Ninku marka uu reerka ka maqan yahay, odaygii uu ka maqan yahay reerka, wax ma ka bixin karaa? Haa, wixii uu ku ogolya waad ka bixin kartaa ee aad og tahay inuu raalli ka yahay. Laakiin wixii aad isleedahay odaygu uu diidaya, uu karaahaysanaya, ha bixinin. Nebigu sala allahu calayhi wasalam amarkaasuu bixiyey: ruuxa dumarii guriga iyo wax ka bixinin ilaa wuxuu ninku u idmo mooyaane. Markaa waxay weydiiyeen, bal ka warran raashinka? Markaasaa wuxuu yihi: daaka afdalu amwaalina, calaa macna xadiid, oo raashinkuba xoolaheenna waa waxa u qiimo badane. Wixeenoo dhanba raashin baynu soo siisanaaye, neefkaa la iibinaya oo dollarkaa la qaadaya oo wax walba waxaa la leeyahay un raashin soo siiya, kaasaaba kaayaa fudaydsan karaba. Wixii ay og tahay ninku inaanu ku karaahiyeysanayne hore ay isula ogaan inay wax ka bixiso, way ka bixinaysa, ajrina way ku leedahay. Laakiin wixii tuuga tuugaysiya ama reerkooda ay u boobayso ama saaxiibadihii ay u boobayso saaxiibadaheed, kuwaasi sax maa, walow haba sheegtay inay dacwadda ku bixinayso. Hadday xataa sheegaysa inay dacwadda ku bixinayso oo maraakiis ku dhisayso, laakiin xoolihii ninka ay yihiin oo aanu ogolayn, xalaal maaha. Xataa hagbadiina, ilaa waynu isgaranaynaa, bahal baa jirta magaalada dadka jooga dumarku ay ururiyaanoo hagbad laydhaah, oo laga yaabo ruuxa dumari iyadoo isla dadaalba masaariiftii u dhibay kala barh bay hagbad ka dhigaysa ama saddex meeloodoo meel. Markaasi haddana masaariiftii go'aysa, isagii bay leedahay keen, way kala go'dae oo sawtii aan dhiibay iyana hagbad bay ku bixisay. Hagbaddii markay soo qaadana hadhow anigaale bay leedahay. Dee keligeedna may lahayna, reerkao dhan baa wada lahaa. Reerku 10 qof buu ahaa, waa odayga iyo islaanta iyo sideed ciyaala. 10% bay iyadu leedahay. 8 10 meelood marka loo qaybiyo meel bay leedahay, meelna odaygaa leh, sideedna ciyaalkaa leh. Marka biilkii sagaal meelood bay dadka kale leeyihin, iyaduna meel bay leedahay. Marka haddii hagbaddaa, waxaan leeyahay hagbaddaa iyada ah waa la wada leeyahay, qoyskao dhan baa wada leh. Marka iyadoo dadaalaysa hooyadu inoo dadaalaysa, waa inay wixii ay hagbadda ka soo qaaday odaygii kala tashata, ay tidhaahdaa adduunkii aad ii dhiibtay wuu barakoobay oo dee intanaan hagbadii noo geliyey, lacagta inta leeg waa hagbaddii, maxaynu ku qabannaa, waynu wada lahayne. Laakiin aanay odhan yaad sheegaysaa biilka waad noo dhiibtay, annagaa intan meelayna, intanaa iskelaya, inaan ku safaadin oo inaan ku wada hadlin, ama reerka iyagaan siinaya ama waan ku boolatigayaa. Dee xoog xoog maaha arrintu, waa xalaal baynu doonaynaa. Marka taasina waa mushkilad iska bulshadeenna iyo qoysaskeenna ka jirto.
Laga yaabo qofkii oo isla wax tacab inay ka qalloocato, ilaa sadaqay ka bixinaysaa, way ka cibaadaysanaysaa, xaj bay ka tegaysaa, marka waa inuu xalaal noqdaa. Marka taana sidaasaan odhan lahaa. Markuu ninku maqan yahay waa inuu maar xataa nebigu wuxuu lahaa xoolaheeda markay wax ka bixinaysa xaasku waa xoolahay gaarka u leeday, ninkaa kala tashato. Waayo waxaa laga yaabaa tale ka wanaagsan buu siin karaa. Wuxuu odhan karaaba waad bixinaysaa si Ilaahay kaaga abaal mariyo, dee annagaba na sii. Way dhacday. Zaynab saxaabiyad la odhan jiray oo Cabdilaahi ibnu Mascuud xaaskiisa ahayd ayaa waxay tidhi sadaqaan bixinayaa. Asxaabigii Cabdilaahi ibnu Mascuudna wuxuu ku yidhi dee anigiiyo ubadkaaga na sii. Waxay tidhi war sadaqadan adiga iyo ubadka idin siiyaa malaa anigunbay igu soo noqonaysaa, balaan nebiga weydiinno. Maya way ku baxaysaa, anaa fatwadaa kuu dhiibay buui. Nebigaa la isula tegey. Dee wuxuu idhi Cabdilaahi rub buu sheegay, haddii aad Saynab tahay odaygaaga iyo islaanta sadaqada sii. Sadaqadii sunnaha ahaa xadiisku waa ku cadya. Qaarkood baaba waxay culimmada leeyihiin xataa sekaday siin kartaa. Sekada waxaan la siinin qofka masaariiftiisu ay kugu waajibto. Dee ooridana odaygeedii iyo ubadkeeda inay masruufka siisaa waajib kuma aha. Saa daraaddeed sekadiiba xataa siin kartaa culimmada qaarkood ay ku tegeen. Marka waxaynu leenahay dee waa sadaqa bixiyo sokeeyo sii. Almuhim wax kasta oo keenaya kala jiidasho iyo in la isu cadhoodo oo reerku uu ku dumo sharcigu u ilaalinaya. Marka ha la wada tashado, sadaqadiina ha la bixiyo, ummaddii waxa la taro oo ha loogu cibaadaysto, hana laga reeyo, yaan laga darin.
Sheekh, su-aashan kale waxay leedahay sakada ma ku bixin karaa tacsi? Su-aasha kale kusii xigaa waxay leedahay waxaan ahay ka tirsanahay maamulka qabaleega, mushaharna ma qaato ee dadkan wax ka qaadqaataaye ma ansaxaysa?
Dadka tacsida ama dadka laga dhintay haddii ay yihiin fuqaro iyo masaakiin, dad daymoobay, dadkii sakadu lahaa sideedda qolaha hadday ka mid yihiin waa la siin karaa. Oo waxaa la odhan karaa reer hebel dee geeri baa ku timi, waana dad iska duruufaysanoo way baahan yihiin oo fuqaraa. Markaa sekadii baa la siin karaa, sadaqadii baa la siin karaa, mid dhow iyo mid dheeriba uu siin karaa. Laakiin hadday in dad maalqabeena oo loo siinayo keliya waa laga dhintay, sax maaha. Maalqabeen lama siiyo sekada. Shan lix qolo oon sekada la siinin buu ku jiraa maalqabeenku qofka qaniga ah. Saa daraaddeed waa ka nebigu laa taxilu sadaqatu lighaniyin walaa lidii miratin sawiy calaa macna xadiid. Sadaqadu ama sekadu xalaalu maaha qofka maalqabeenka ah iyo qof xoog lahoo shaqaysan kara midna xalaalu maaha. Markaa taasna aada ugu dadaala sekada, sekada, sekada. Way dhacdaa dadka qaarkood inay magaha iskaga bixiyaan. Mag baad naga doonaysaa soo maaha, dee sekadan baa u qaado. Kuwa miyigaa yidhaahdo, kuwa magaaladaa yidhaahda. Sekadii baa waxay noqotay mid looma ooyaana oo cid ka daba sanqadhaysa markay waayaan ayaa wuxuu leeyahay qofkii ganacsadaha ahaa, adeer se maxaad iga doonaysay? Dee waxaanu kaa doonaynay reerkiibaa doorasho galaye, hebel baa kambayn ku jira keen, dee waayo sekadaba qaado. Waaya mid kalea u imanayo odaygii reer miyiga ahaa wuxuu leeyahy adeer magtii keen, dee sekadaba qaada buu leeyahy. Mid kalea shaxaadayo iskaba maalqabeenaho sekadaba siiyo ku qor buu leeyahy. Mid kalea odhanaya waxaan waddan dhisayaa, sekadaba sii buu leeyahy. Sideeddii qole mabay gaadhinba, dee miya kama ansaxaysa markaa? Suuratu Tawba ayaa Ilaahay uu kaga warramay dadka la siinayo sekada. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'alafati quluubuhum wafi alriqaabi waalghaarimiina wafii sabiili illaahi wabni sabiil. Waa wax Ilaahay uu qadarayba, isagaaba go'aamiyo sideeddaa siiyey. Marka yaan lala ambanin. Way dhacdaa reer miyigiinna qaarkood inay sarrifaan intay sayladda ka iibiyaan oo iyadoo lacaga bixiyaan, idinkama baxayso. Neefkaa la rabaa inaad bixisaan, neefka geela, neefka adhiga, neefka lo'daa bixiya, ha sarrifina. Haddaad sarrifto sadaqay ku noqotay, laakiin sakadii may bixin. Ha iibinin, dabadana ha sii haysanin, iska ilaaliya. Waan idinla fahmayaa kaartadiinna. Qayb ka mid ah waxay idhaahdaan qaalintu ma qaalin laga samraaba, waa qaalin aada u wanaagsan, waa qaalintii nasabka ahayd, walba soo urura adeer sakaan idiin siiyey, kollay sayladdaa geynaysaane, dee ma idin iskaga teg, anaa idinka iibsane, anaa idinka iibsan doona adeere, iskaga tago hooye lacagtan. Lacagunbaad haddana bixisay ogow.
Qaalintii waxay ka ololaysaa weli ama ay ka ciyaysaa xeradii uun, waa dabadaad haysataa moogta, waxba ha ka iibsan. Nebigu Cumar wuxuu ku idhi: laa tacud fii sadaqati, war sadaqada haddaad bixisay ka hadh. Adeer faras buu bixiyo, faraskiibuu ninkii aan siiyey baa dayacay, jihaadkaan doonay inuu ku galo, ma ka iibsadaa? War sadaqadaada ha ku noqonin buu, waa tii sunnahayd, faralna iska daa. Marka qaalinta maaragtay iga iibi ka daa, iskaga hadh adugu. Haddaad leedahay iga iibi, eeg habrasha imanaysa, waynu isla garanaynaa. Waa inay hebel baad siisay qaalinta sekada ama labaad siisay xigtadaada ah, adigii neefka ku wareejiyey markaad tidhaa iga iibi, dee qiimaha haafkiibuu kaa siinayaa, half price, qiimaha kala barh buu kaa daynaya. Wuxuu isleeyahay kuwa kii ku siiyaha ku qaaliyayn, intii saylada kaama siinaya, wuu ku eexanaya, wuu kaa baqanaya, wuu ku habranaya. Marka meeshii waxbaad candadowshay, waa qarjajaca. Waa masalo saddex masalaan sheegay. Masalada afraada qaladkii waxa weeye, wadaada u guddoon dadka sekada u guddoon. Wadaadka yaa soo wakiishay? Fuqaradii haddii ay soo wakiisheen ha cayinaadaan oo hebel iyo hebel iyo hebel sheekhaasaanu soo wakiilan. Laakiin haddaan cidiba soo wakiilan, u guddoon ma jirto. U guddoon macnaheedu adigu iska qaado weeye. Marka wadaadkiina waaba laga yaabaa inuu iska ladan yahayoo dee isaguna ari iyo geel iyo looba iska leeyahay. Wadaadada uma diidanin sekada, yay nagu xanaaqin, laakiin waxaynu u diidannahay markay maalqabeen yihiin. Hadduu wadaadkii fuqarada ka mid yahay waa la siinayaa, hadduu kuwa daymoobay ka mid yahay waa la siinayaa wadaadkii ama macallinkii. Laakiin wadaadada waxaan aqaanaa geel badan leh oo ari badan leh oo haddana sekadiina ururinaya. Waar xagaad u qaadatay? Maya, waan u guddoomayaa. Markuu ururiyana intuu uu kala diraya isagaa ku tasarufayo, amiirulmu'miniinkii buu malaa isu niyooday. Marka taasina sax ma ahaa. U guddoon wax la ydhaha ma jiro, waa in isaga lasoo wakiishaa. Haddaan cidi soo wakiilanina odog ogow aduu wakiilkaaya. Waa inaad tidhaahdaa u guddoon ha odhani, adaa iga wakiila, sekadan qaad oo masaakiintii gaadhsii. Adigu qaad, anaad iga wakiiltay, cid kale kama wakiilihid. Oo wax ismagacaw laydhaha ma jiro. Anaa ku magacaabo, anaad wakiil iga tahaye, masaakiintii gaadhsii waa inaad tidhaha. Markaa hadduu gaadhsiin waayo u dhexda u fadhiisto, isagaa ku dembile. Qaladaad badanoo noocaasabaa ka jira faralka isagaa oo kollay su-aasheennii ku yimi horena waynu uga hadalnay. Markaa dee cid walba wixii khuseeyaa lagala hadlaya. Reer miyiga mushkilad baa khuseysa gaara, reer magaalka mushkilad gaara bay leeyihiin. Dadka debadaha marka lala hadlayana waxaan oo dhan lagalama hadlay, mushkilado kale yalay leeyihiin. Marka iminka inta aan idinkala hadlay waa intii idin khusaysay uune, dee Allah inagu anfaco.
Waxaan ka mid ahaa maamulka qabaleeg, mushaharna ma qaato, dadkan wax yar ka qaata.
Qabalayga dee waa dadkan kililka shanaad ku noolunbaa ereygaa yaqaanee, dadka debadaha qaar baaba laga yaabaa inaanay fahminbe. Waa tuulooyinka soo maaha, tuulada aan degmada gaadhsiisnayn, degmooyinka waxa ka hooseeya iyo santarada malaa wixii ka hooseeya qabalay laydhaa. Dadkaa tuulooyinka ku nool odayaasha maamulaanu nahay, mushaharna malihin, dadkaanu wax ka qaadnaa, xalaal miyay noo tahay? Saasaa markaa waxa laga qaadaa muxuu yahay? Macashuurba maqaadhaanba muxuu yahay? Waxbaa laga ururiyaa dadka miyaa?
Dadka raashinyo waxbaa loo keenaa. Marka wixii dawladdu u keento ayay wax ka qaadqaataan dadkii oga weliba.
Waan fahmay. Ha, horta waa in waxaa la yidhaahdaa su-aasha jawaabteedu waxay ku salaysan tahay fahamka su-aasha. Marka su-aasha waa in la fahmaa. Wixii mucaawanooyinhee la keenay ama dowlad ha keento ama hay-ada ha keento, ayaanu intayada maamulkaa in kala hadhnaa, intaasaanu ilkaha ku soofaysannaa. Ma xalaal baa mise waa xaaraan weeye? Waxay xalaal noqonaysaa haddii la isla ogyahay, haddii deegaanka iyo dowladda keentay ama hay-adda keentay lala ogyahay odayaashan qaadanaya. Eeg, waxaynu idhahnaa xalaal iftin baa la qashaa, soo maa? Xalaal iftin baa la qashaa, xaaraantana madowga habeenkii baa la qashaa. Haddaad aragta neef habeenkii lagu guday oo la qalayo, waxay kuleeyihin Soomaalidu xalaal maa, xalaal maalintii baa la qashaa bay kuleeyihin. Marka xalaasha waa la muujiyaa, xaaraantana waa la qarsadaa. Nebiguna mahmaahdaa xadiis u dhow buu sheegay, wuxuu uhi: alithmu maxaaka fi nnafsi wa karihta an yatalica annaasu calayh. Dembi waxaa la yidhaahdaa wixii laabtaada ku wareega, talo ma xalaalba mise waa xaaraan, Aad nacaysana in lagugu arko. Eegada sirtiibuu kuu sheegay fatwadii. Wax kasta oo aad hareeraha iska eegaysa markaad qaadanayso leetolo miyaa layna arkayaa, xaaraan ku daabuul. Marka haddii 10-ka jawaan iyo 20-ka jawaan aad qarinaysaane la hadheen, dee waa oo aad hay-addii ka qarinayso oo dowladdii ka qarinayso oo dadweynihii ka qarinayso, warkeedu waa shaabadii xaaraantaa ku taalla. Laakiin haddaa farta taagtaan sidaa imika aniga igu caddayseen oo dowladdii iyo hay-addii iyo dadweynihii ku tidhaahdaan war dee annagu tacab baanu haynaa, adeer intiina murantaanu idinkala saaraa, maalin walba dhexdiinaanu taaganna, kharash baa nagaga baxa, wakhti baa nagaga baxa, hawl aydaan idinku haynoo dheeraada ayaannu haynaa, maxaa annaga naloo qorsheeyey? Bal waxa naloo qorsheeyo sheega. Xaq waxaad u leedahay inaad tidhaahdo haddaydaan waxba noo qorshaynayn, dee alaabtiinna qaata ama isku dila ama qaybsada, maxaa naga galay? Waa haddaana tabarruc ku shaqaynayn. Ee qofku hadduu tabarruc ku shaqaynayana waa inuu caddaystaa. Hadduu laakiin jawaanno bariisa iyo saliide iyo qaxwo doonayo oo aanu tabarruc ku shaqaynaynin, dee badhaadhihiisa ha dhiibto oo ha yidhaahdo dee wax noo jara, ha lagu yidhaahdo waxba kuu jari mayno, dee haddaba ammaanada igala wareega ayaad odhan haddii aanad markaa bilaash ku shaqaynayn. Haddii kale waa inaad gorgortantahay oo waxaa lagu odhan doonaa shantaa jawaan qaata, mee adeerii kordhiya, saasaa loo wada hadlaya. Dabeetana iyadoo dadweynuhu ay ku arkayaan intii guddida halkaa ha la dhigo, yaan la qarinin, warku saasuu ku cadiya. Haddii kale cibaadadaadii iyo carruurtaaday ka go'antay, oo cibaadaduna kaama ansaxayso, carruurtuna indho kala jeeda yeelanayaan ama way ku waalanayaan. Dembigeenna Allaha dhaaf, kii waalidkeenna Allaha dhaaf, aakhira iyo adduunyadaba sida roon Allaha ina waafajiyo, madarkana Allaha inoo kordhiyo, dhul dalka iyo duunyada intaba Allaha inoo barakeeyo, inta bugtana Allaha caafiyo, inta bugta Allaha caafiyo, inta muraadlana muraadkooda khayr laha Allaha siiyo.